Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maanta uu ambabaxayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo wararku sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay casuumad rasmiya u fidisay, ayaa kolonyadii gaadiidka u gelbinaysay madaarka madaxweyne hore Biixi ayaa ciidanka afaafka hore ee ilaaliya madaarka waxay rasaas ooda kaga qaadeen kolonyada gaadiidka hogaaminaysay amaba gelbinaysay madaxweyne hore Muuse Biixi. Ilo xogogaala oo soo gaadhay Sky Cable TV islamarkaana la socday safarka madaxweynaha gaadiidka madaarka u gelbinayay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha laga dhigay gaadiidkii gelbinayay iyo gaadhigiisiiba, islamarkaana madaxweyne hore Biixi uu lug ku galay madaarka caalamiga ah International Airport ee Cigaal. Ilahan xogogaalkii waxa ay xaqiijiyeen in amarkaasi madaxweynaha Somaliland rasaasta ooda lagaga qaaday, islamarkaana loogu diiday in kolonyada gaadiidka ee hogaaminaya amaba gelbinaysa madaxweynaha inay gudaha u galaan in laga reebo, waxa uu ka soo baxay bay ii sheegeen wasaaradda duulista. Madaxweyne hore Biixi ayaa sidoo kale ilo xogogaali waxa ay sheegayaan in loo diiday qolalka VIP da ku yaala madaarka Cigaal International Airport, islamarkaana uu ka ambabaxayo ama ka dhoofayo halka dadka shacabka ah uu ka dhoofayaan. Falkan lagula kacay madaxweyne Biixi ee ciidankiisa iyo weliba gaadiidkii gelbinayayba rasaasta ooda ay kaga qaadeen ciidamada boolisku, ilaa hadda dowladdu kamay hadal, waxaana la sugayaa in war laga soo saaro oo ay dowladdu arrintaasi ay ka hadasho. Wararka ka soo kordha arrintani waxaad kala socon doontaan Sky Cable TV.